Munaasabad ay soo qaban qaabisay hay'adda IBRT oo ay ku qalin jabinayeen arday baratay culumta shaybaadhka xanuunka COVID-19, oo noqonaya ardaydii ugu horreysay ee barta culumtan, islamarkaasina ay fulinaysay jaamacadda Abaarso, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso, madaxda hay'adda IBRT, macalimiintii bixinayay tababarka iyo sidoo kale ardayda ka faa'iidaysanaysay tababarkani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda IBRT iyo jaamacadda Abaarso, iyagoo iska kaashaday fulinta mashruucan.
Labadan training ee aragteed, ICU critical care nursingka iyo PCR technologyga, waxa la socda oo barbar iyadana muhiimadiisa aanu aragnay markii uu cudurkani dhacay, gargaarka ugu horeeya ee qofku u baahan yahay. Qofku marka gurigiisa laga soo qaado intuu cusbitaal gaarayo, waxa loo qabto ayaa ka muhiimsan mararka qaarkood waxa cusbitaalka lagu qabto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Nasiib wanaagna way noo tahay in aanu helno qof aada xirfadan trainingka first aidka, emergency medical serviceska, qof xirfad aada u xeel dheer ku leh. Lori baan markaa nasiib wanaag aanu helay. Lorina, Lori, I thank you so much.
Hay'adda IPRT ilaa maantii la aasaasay ilaa iyo maanta, oo ahayd 1998-kii, waxay soo saartay arday aada u fara badan. Guud ahaan marka la isku geeyo, 7000 wax ka badan oo arday oo xirfado kala duwan soo bartay bay soo saartay. Waxay abuurtay shaqooyin badan ayay dhalinyaro badan u abuurtay.
And a profession, and one of these differences is the commitment to lifelong learning. And the fact that you have participated in this course and the fact that you have successfully completed them demonstrates your commitment.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay ardaydii ka faa'iidaysanaysay aqoonta iyo dhakhaatiir aqoon dheeraada u leh culumta shaybaadhka.
Machadka IBRT uga mahadnaqno sidii fiicnaa ee ay mashruuca u fuliyeen. Run ahaantii mashruucani waa mashruuc unique ah Somaliland marka la eego, waayo waa mashruuc koobsanaya ardaygii in la tababaro. Waa marka koowaad in intuu tababarku socdo la siiyo incentivekiisii amba basraaciisii. Marka intaas ay dhammaato, haddana ardaygii in halkaa aan lagaga hadhine la shaqo geeyo.
Si gaara wuxuu aada u sii taabanaya waxa la yidhahdo molecular technology, oo ah in small molecules ama waxyaabo yaryar oo uu ka kooban yahay cell in baaritaan lagu sameeyo. Waa teknolojiyad cusub, waddanka way ku cusub tahay, adduunyada lafteeda intan dambe ay aada uga jirtaa. Marka waxaan ku faraxsannahay in teknolojiyadda sidaa u dambeysay lafteeda waddankeennii ay dhallinyaradii iyo shaqaale caafimaadkuba si guud ay u barteen.
Farxad weyn bay aniga ay tahay inaan ka mid noqdo 25-ka arday qalin jebinaya maanta ee ka qalin jebinaya critical care nursing. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa Doctor macalinkaygii Cabdikhadar.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in ardaydii ugu horreysay oo barata culumta shaybaadhka xanuunka COVID-19 ay guud ahaanba guul u tahay Somaliland.
Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka Abaarso Tech oo ardaydan quruxda badan soo saaray. Waxaana u maraynayaa waa jaamacaddii ugu horreysay ee aqoontan bixisa lagula tacaalayo COVID-19-ka, maadaama uu yahay cudur inagu cusub. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Idinku waad ka duwantihiin aqoonaha kale. Waxaad barateen aqoon caafimaad, waxaad tihiin xirfadlayaal. Caafimaadkuu ka qiimo badan yahay adduun iyo aakhiraba.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.